Bandhigga carwada beeralayda Beledweyne oo ay ku mideysan yihiin 14 iskaashato, islamarkaana sanadkiiba laba mar Beledweyne lagu qabto, oo maanta Beledweyne lagu qabtay, waxaa kasoo qayb galay madax ka mid ah maamulka, qeybaha kala gedisan ee bulshada, hay'ado iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay dhammaan dalagyada kala gedisan ee beeralayda Beledweyne wax soo saar ahaan ay usoo saareen sanadkii ugu dambeeyey, kuwaas oo isugu jiray qeybaha kala gedisan ee khudaarta iyo noocyada kale ee raashinka ee dalka ka baxa, gaar ahaan Beledweyne. Maxamed Faarax oo ku hadlayay afka hay'adda Somdevsol oo qaadatay mashruucan horumarinta beeralayda Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan.
Projectkan ujeedooyinkiisu wuxuu ahaa BHL wax la yidhaahdo oo ah sidii loo yareyn lahay khasaaraha xilliga beergoysmada dhaco iyo sidii loo heli lahay suuqgeyn, access market sidii loo heli lahay. Iskaashatooyinku wax badan ay soo qabteen.
Sida aad u jeedaan, maanta waxaan u fadhinaa carwadii bandhiga ganacsiga beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sida aad indhihiina ku aragtaanba, 14 iskaashato ee Somdevsol ay la shaqayso aaday u dadaaleen, waxayna soo saareen waxaa idiin muuqdo noocyada kala duwan ee dalaga, haddii ay tahay cerealkii, masagadii, galeydii, digirtii, wixii lamid ah, nooc walba, iyo khudaartii iyo malabkii. Marka waa wax lagu faano. Maanta ujeedada meesha loo joogaa waxay tahay in loo helo dadka waxa ay soo saareen suuq loo helo. Sidoo kale waxay ku casuman meeshaan bangiyadii ayaa ku casuman. Bangiyadena waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u raadiyaan habkii ay maalgelin iyo waxay ugu samayn lahaayeen. Waxaan filayaa carwadan oo la qaban doono sanadkiiba laba mar inay wax badan ka bedeli doonto wax soo saarka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Waxay Somdevsol bixisay tababaro qeybo kala duwan ah, muxuu ahay taageeridda carwada bandhiga ganacsiga ayaan maanta u fadhinaa.
Cabdi Dhuubo, madaxa WFP u qaabilsan Hirshabelle, ayaa dhankiisa isna hadlay, waxa uuna sheegay in tani ay tahay tallaabo mudan in la bogaadiyo.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in maarata wax soo saarka gobolka Hirshabelle inuu kor u qaado, maadaama abaaro fara badan ay jiraan oo hawada cimilada ay isbedeshay, roob yaro fara badan ay dhacday. Marka waxaan ugu talagalnay mashruucan marka inaan ku kaabno iskaashitooyinka in wax soo saarka kor loo qaado. WFP waxay ka saacidaysaa iskaashitooyinka, waxay bixisaa tababaro, tababaradaasoo loogu talagalay la dhahaa afka qalaad loo yaqaano post harvest loss management. Post harvest loss management tababaro weeye oo la siinayo beeraleyda. 2916 beeraley ayaa Beledweyne ka diiwaangelsan, 2084na waxay ka diiwaangelsan tahay Jowhar, 5000 way totalkooda. Waxaan ugu talagalnay marka tayada marka ee khasaaraha imaan kara dalagga markii la goosanayo iyo inta goositaanka u socdo iyo inta ilaa bakhaarka uu ka tago, khasaaraha imaan kara inay maarata wax badan baa maarata khasaare ku yimaado. Dalagii markay goostaan beeraleyda khasaare badan ugu imaado, goositaankii, qalajintii, ilaa iyo storagekii, keedintii, wax fara badan maarata meesha aga imaado. Marka waxaa WFP ugu talagashay marka khasaaraha ka imaan kara dalagga marka la goosanayo, khasaarahaas ay ugu talagashay marka tababarada badan inay ka siiso. Mashruucan hadafkiisa u weyn waxaa weeye WFP ay ka leedahay waxaa waaye mashruucan gabagabo weeye, phase one-kiisa hadda gabagaba ah. Iskaashatooyinka 24ta ah markay dhammaystaan, hadduu Ilaah yidhaaho, market linkage inaan u sameyno, inaan suuq u abuurno, dalagga soo go'o inaan suuq u abuurno. Mustaqbalka waxaan ugu talagalnay inaan ka dhigno WFP suppliers, hadduu Ilaah yidhaaho, taas iyada ka saaciideyn doonto marka dalagga usoo go'aya, hadduu Ilaah yidhaaha, inay u helaan suuq.
Gudoomiyaha midowda 14-ka iskaashato ee beeralayda Beledweyne, Mudane Cilmi Dugow, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in wax soo saarka gobolka, gaar ahaan Beledweyne, ay ku tallaabsatay ay tahay mid ka qayb qaadanaysa guud ahaan horumarka Soomaaliya.
Annagu waxaan ka shaqaynaa barnaamijkan oo beeraha 2916 qofood oo beneficiary ah oo beeraha jiro ayaanu waxaan u dhexaynaa Somdevsol iyo WFP iyo muxuu ahay wasaaradaha. Wixii maaragtay xaquuqa oo halkaas ka yimaado ayaan waxaan u dhexaynaa iyaga iyo yani mataqaana beeraleyda. WFP waxay dadkan siisay tababar, yani mataqaanaa qaabka wax loo soo goosto, qaabka loo kaydiyo, cudurradaas sida loo ilaaliyo. Yacni saddex tababar oo kala duwan ayaa dadkan la siiyey. Insha Allahu tacaala maantana gebigood 2916daas qofood way qabaan. Saaxiibadayda halkan ila joogo bangiyada Amal Bangi, IBS iyo Dahabshiil, Oo raggaa saaxiibana waaye, aniga khaasatan cilmi ahaan waa wada shaqaynaa. Marka xan waxaa jirto in beeraleydan lacag loogu talagalay ee bangiyadaas ay taallo. Haddiina hadda gobolkan soo gaarina, Xamar waa taallaa oo World Bank iyo ay u diyaariyeen, yani mataqaanaa, sida Cabdidhuwo uu noo sheegayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkan de xuquuq ay leeyihiin, lacagahaas inay wax ka heleen xaq u leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Hirshabelle Cabdulaahi Cali Cabdi iyo mas'uuliyiin kala gedisan oo munaasabadda goobjoog ka ahaa kana soo qayb galay ayaa dhankooda hadlay, waxayna ku bogaadiyeen beeraleyda Beledweyne inay sii laba jibaaraan wax soo saarkooda, maadaama haatan uu muuqanayo ififaalo aada u qurux badan.
Waana fursad weyn sida halkan laga sheegay in iskaashatooyinku ay soo bandhigaan dalagyadooda. Waxyaabaha loo casuumayo bangiyada iyo shirkadaha ganacsiyada loo casuumayo waa in lagu soo jeediyo inay dalagii wadanka iskaashatooyinkooda ay soo saareen inay ka faa'iidaystaan. Taas waxay ka mid tahay muhiimadda carwadan. Way fara badan yihiin muhiimadda carwadan ay leedahay, laakiin waqtigoo kooban awgiis waxaan rabnaa inaan intaas ku soo koobo.
Maayarka Beledweyne Marwanada Tabaax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Cali Cismaan Xuseen ayaa dhankooda soo xiray munaasabadda, gabagabadiina hadlay, waxayna bogaadiyeen beeraleyda gobolka, gaar ahaan Beledweyne.
Waxaana rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, waa hal abuur fiican walaalkay Cilmi iyo ku-xigeenkiisa iyo inta kasoo shaqaysay. Waxaan aada u jeclaan lahay inaan ka maarano waxyaabaha dibadda nooga imaanayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in caafimaadkiiba yaraanayo.
Waxay noo tahay sharaf aada u weyn, karaamo iyo wax lagu faani karo maanta inaan haysanno dad leh wax soo saar kaasoo tayo leh. Dadka waxyaabaha ay soo saaranayaan waxay ugu maarmi karaan waxa ka imaanaya gacmaha shisheeyo, maxaa yeelay wax kasta waa la sameeyey, dadku way awoodaan, laakiin dadku haddii iyagu isku tashadaan waxa kale waxay noqonayaan wax laga maarmi.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.